Marunbaan guban ka helino, midaan gac loo yiraahdo gambanaan igu xirayno, gobay tahay hooyadeedu geeyankana ugu wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinayaan oo ah walaalkiin Cimraan Qaraami iyo weliba boqorada barakaysan Baarliin Nalka.
Aada iyo aad asxaabteena dhammaan waana jecelnahay. Asxaabta ku xiran Laakaha Media, waxaad kamid tihiin familkayaga, waxaad tihiin walaalahay aan jecelnahay. Aadaa umahadsantihiin commentiga quruxda badan, dhiirigelinta ah 24 saac noo soo qoraysaan. Hore u socda. Waxa ay la leenahay sidaa noo jeceshihiin Ilaahayna jeclaado, anaguna waa ina jecelnahay, malaa'igtuna hayna jeclaato. Commentiga iyo shareka iyo kullina waa xaggeena. Haye Cimraan.
Aada iyo aad waa mahadsantihiin sida habsamida leh oo aada commentiga nooga soo bixisaan, commentiga quruxda badan.
Maasha Allah.
Aad baanu idin jecel lahay 100%. Hadalkiina waxaa dhamaysay boqorada barakaysan. Caawa oo kale waa
Kusoo dhawaada channelkeena.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Runtii ma rabo inaan hees farxadeed weeye marka aan leeyahay, laakiin ma rabo, sababtoo ah waxaan rabaa inaan qisadii ka sheekeeyo.
ka sheek Naf jacayl
Taariikhday ku caan tahay qoraalka caadiyo inuu cilmi horuu dilay cidda loona seexshay, anigana ciqaabiyo xoglay cadaad shanaa cimrigay intaan jiro cishqi Allah cishqi cishqigama guurshaan canan iyo wax sheegiyo ciqablaygu ekeeyo, canan iyo wax sheegiyo ciqablaygu ekeeyo, curfigeenna muu ahaa qabiil caashiq mayaqaan, qabiil caashiq mayaqaan.
Labadii qof oo isjecel, maasha Allah, sina kuma kala tagaan.
Aada iyo aad.
Jacaylka dhabta, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aada iyo aad.
Waxaan leenahay jacaylku ha guuleysto, xaasidkana Allah ka dhex saaro.
Jacaylada isjecel oo maanta jira.
Aad iyo aad, iyo kuwa isku soo socda iyo kuwa isku gagabanaya, dhammaanba waxaan leenahay guul.
Qisadeenna magaceedu aan ka sheekaynayna hadda waxaa la yidhahdaa Qabiil Caashiq Ma Yaqaan.
Masha Allah.
Xaqiiqdii waa in ay dadku saa u fahmaan. Waa markii koowaad oo magaceeda aan sheegno, Qabiil Caashiq Ma Yaqaan.
Aad iyo aad.
Heestan aan mar walba soo qaato oo aan hordhaca uga dhigto ama gadaal kasoo geliyo ama dhexda kasoo geliyo, heestan waa hees aan anigu sameeyey, waana hees aan qisada ka sameeyey.
Maasha Allah.
Laftigeeda ma rabo inaan kasii hordhaco, laakiin heesta un baan faahfaahinteeda idin sheegay.
Hadhow ayadoo faahfaahsan oo dhigaheeda iyo ulaheeda wadata waad la socon doonteen, insha Allah.
Aada iyo aad. Qisadii marka waxay inoo maraysay, asxaabteena qiimaha iyo qadarta naga mudanow, waxay inoo maraysay hooyo baan oran karaa oo telefoonka gabadhii inta gabadhii aan markaas jeclaa oo aan aadka u jeclaa
Ayana ku jeclay.
Iyaduna is jeclayd. Telefoonka ay tiri ii xiriiri aniga oo jooga sub station baa dadka qaybi u yaqaaniin, qaybna branch telefoonada bay u yaqaaniin dadka Soomaalida, qaybi waxay u yaqaaniin cabine. La socda.
Kabina. Ani Kabina waxaan aqaanaa Gaariga.
Intaasoo magac. Cabin. Cabin ma cabine. Marka saddexdaas waa loo yaqaanaa oo aan anigu joogay markaa ka shaqaynayay oo gabadha walaashaya ay lahayd, anoo joogaba isoo wacday. Sida aada ogtihiinna telefoonka dhexdu wuxuu kaga jiraa qofka operatorka dhexdu kaga jiraa oo dadka isu xiriirinaya. Sidaas daraaddeed ayaan hadalkii maamadu sheegaysay ku maqlay. Maanta waxaan leeyahay waa hooyaday qaaliya, because weysada igama jebiso. Waa hooyaday aan aada u jeclahay oo qaaliya, Ilaahayna ha dhowro.
Maasha Allah.
Sidaa daraaddeed hadalkaas ayay tiri aan horey idinku soo sheegay intii aan la socon, intii la socotayna macnaha waa hadal aan maaragtay intii la socotay way la socotaa, inta aan la soconna Xoogaa waa hadal in laga xishoodo mudan, laakiin dee si kastabay ahaataba qisada inaan ku dhex sheego way mudan tahay.
La socotaa.
Gabadhii markay wacday oo salaantay, "Hooya, see tahay? Barwaaqa, caafimaad?" Kadib hadal waxay uga bilowday, "Hooy, waxaan ka jeclaan lahaa inta nin reer hebela maaragtay uu saas yeeli lahaa, ey inaad naagu noqotid baan ka jeclaan lahaa."
Xasbuna Allah.
Aada iyo aad hadal noocaasa bay tiri oo aada maaragtay qalbigayga u damqay. Gabadhii hadallay ku tirtiri oo diin iyo ay kala hadashay, kadib telefoonkii way demisay. Xaajadu halkaas inoo maraysay sidaa la socoteenba. Arrintii ballaaratay, sheekadii way ballaaratay, waa la isla soo dhaafay wixii hore. Waxaa dhacday gabadhii walaashay ahayd in lasoo wacay, because iyada unbaa markaas aniga laygu yaqaanaa, oo nimankan markan aniga maaragtay weerarka igu soo qaaday ama kuwii soo dirayeyba waxay yaqaaneen gabadhan walaashaya bay aada u garanayeen. Markaas aaba magaalo kaluu joogay oo ma joogin magaalada Boosaaso.
Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto aabahay qaali aan jeclahay aabayaasheen kulliba intii dhimatay oo dhan Allah u naxariisto.
Dhammaan aabayaasheen iyo waalidkeen inta dhimatay. Amiin.
Waxay waceen gabadha walaashaya, lasoo wacay, waa lala hadlay. Siday ii sheegtay dee markii dambe waa lala hadlay. Xataa waxaa jiray kulan lala qaatay subaxdii markay ii imaanaysay oo aniga branchiga iigu imaanaysay, in maaragtay xoogaa qaab dacwo hanjabaad, dacwo hanjabaad, qof garanaya baa garanaya in qofka xoogaa maaragtay loona dacwoodo oo laga dacwoodo.
La cabsi
Anigaa laiga dacwoonayay, xoogaa hanjabaadna lagu daro oo wiilka xunka haddaadan naga qaban dee maaragtay hahay gabadheeda ka celin.
Gudubkiisaa marinayna.
Hahay, xaaladdu saasay ahayd. Marka waa dacwadna waa ku jirtaa meesha, goodina waa ku jirtaa ama hanjabaad yar, hadba qofku siduu u yaqaan. Gabadha walaashayhi, walow ay qof dumara ahayd, haddana waxay ahayd qof Ilaahay caqli iyo garasho dheeraada siiyey.
Maasha Allah, Ilaahay u siiya.
Ilaahay u siyaadiyo. Walaashay aad baan u jeclahay, dunidaan ugu jeclahay.
Maasha Allah. Anaga jecel.
Dadka ku nool iyadaan ugu jeclahay. Marka walaashay waxay samaysay, waxaana u malaynaya dee nin walba walaashiisaas u jecel yahay.
Aad iyo aad, qof kasta qofkiisa waa jecel yahay.
Aad iyo aad. Marka walaashay way ii timi, maan dareemin markaas in loo dacwooday iyo in waxa iyo aad baana uga baqi jiray 100%. Hadday i fiiriso xataa waxaan dareemi jiray waxa ay igala hadlayso inaan qalad ku jiro, iyadoo dadnala joogaan. Hadday i fiiriso indheheedaan wax ka akhrisan jiray, ma garanaysaa? Marka waxaa jira mataqaanaa wiilashu maaragtay markii xoogaa muruq u kuusmo gabdhaha walaalahood ah oo ka waaweynaa inay la diriraan.
wax kale isma
Laakiin aniga afar baa ila dhashay. Mid waxa weeye anoo ilmo yara bay dhimatay, Allah u naxariisto. Xataa markay dhimanaysay Dad oo ooyaya baan arkay, dadkaasaan u jiibiyey maahane oohinta iskala raacay maahane, oo macnaha oohintaydu ma ahayn oohin aan garanayo oo walaalnimo iyo iga oohinaysa ma jirin.
Aamiin, Ilaahay u naxariisto. Aad iyo aad. Saqiir baa ahayd. Aad iyo aad.
Laakiin dad iska oo ooyaya baan la raacay, u jiibiyey. Intaa waa xusuustaa.
Way dhacdaa ciyaalka macnaha in
Cabdi Tahliil Warsame, Allaha caafiyo.
Aamiin.
Cabdi Tahliil Warsame gurigiisa iyo guriga iyo waa iska soo horjeedaan. Marka ilmo Cabdi Tahliil iyo ayaa ooyayey iyo walaalahay qayb ka mid ah.
Adna waa u raacis, waa la jiibiyey.
Waa u jiibiyey. Marka aniga dadkani marka dad garanaya doo ehelayo waa waxbay isugu jiraan.
Aad iyo aad.
Ooyaya aniga, laakiin waa isaga jiibiyey. Allaha caafiyo Cabdi Tahliil Warsame.
Dhammaan ummadda Soomaaliya inta xanuunsan.
Aada iyo aad. Marka sidaa daraaddeed saddex kaleetana, saddexda kalena way iga waawen yihiin.
Allah caafiyo.
Marka hal mid oo kamid ah u malayn maayo xataa inaan xataa hal maalin isku taagay u malayn maayo.
Anaa wiil baariya ahayd, maasha.
Inkastoo wiilasha kaleeto ay la diriraan gabdhaha, xataa ka iga sii yari waa waxaa laga yaabaa inuu dagaalami jiray. Shucayb waa ku xadayaa moogta jeesto dhac, isagu waa isku taagi jiray moogta, marmar buu la diriri jiray gabdhaha.
Waa la sugi jira isagana, Allah u naxariisto aab maxaa.
Aad iyo aad. Maya dee guri dambeys.
Aabbaa ka dambeeyey.
Kibir waaye.
Maya, aabbaa ka dambeeyey.
Aabbaa ka dambeeyey.
Nin qosla ma ahayn, maasha Allah.
Marka Aad iyo aad.
Ilaah u naxariisto.
Waxaa dhacday marka way ii fekertay anoo noocaa uga baqa oo uga gabada oo aan la hadlin oo wax kasta ay igu samayso oo aan fiirin xataa. Way ii fekertay. Waxay ka fekertay qaabkii sidee xeerka xirfantaa, Ilkana u nabad galaan, sidii ay anigana iiga wadi lahayd magaaladan, dhibaatana aysan u dhacdeen.
Naftaada u badbaadin lahayd.
Ilaa way og tahay ana ilmo yaroo iskaba halkii aan ahay, Wixii ila dirira waa la dirirayaa xoogaa, maaragtay, dhibaatadu intay kusii weynaanaysaa.
Jacaylkan waa isku Weyntihiin.
Aada iyo aad. Marka way nidaam yar oo khiyaamo ah bay igu samaysay. Waxay igu samaysay, waxaa jirtay markaas waktigaas, waxaan u malaynayaa dekeda Muqdisho way xirnayd. Marka xilliga Ceelmacaani waxbaa wax laga soo dejin jiray saan jeclahay. Marka xilliga baddu kacsan tahay oo kulaylaha oo kale ay Boosaaso tahay miya, xilliga adugu badxiranka Muqdisho sonkorta waxaa looga qaadi jiray Muqdisho, waxa Boosaasaa looga qaadi jiray. Marka Gaalkacyaa lagu kala wareejin jiray. Gaari bay waxay tiri waxaad qaadaysaa, waxay itusaalaysay niman adeeraday kuwa ah iyo kuwa ilma adeertaya, dhalinyaro ilaa la eg oo ganacsato ah oo Gaalkacya joogta oo hebelle oo hebelle oo hebelle, oo xataa qaybi ay reer Boosaasood ahaayeen oo Boosaas ka tageen oo meesha ganacsi ka samaysteen oo maaragtay aad aad iyo aad ay Ha, ay ganacsadeen oo hantiilayaal yihiin.
Hawl dheer. Maasha Allah.
Marka ay Boosaaso joogeen ama marka ay meelaha kale joogeenna aan hanti lahayn oo hanti lagu yaqaana aysan jirin, maantana hantiilayaal ah oo magaalo kasta, Gaalkacyo ha ahaato, Boosaaso ha ahaato, Garowe ha ahaato, guriga kuleh bay itusaalaysay oo tiri hebel fiiri, hebel fiiri, hebel fiiri, oo qaybtoodana ilaa la eg tahay.
Aad iyo aad.
Dukaamo iyo wax isugu jir jira.
Ninkii ugu qaalisanaa baan dhihi karaa maalin dhaweed gacanka caqdaran baa dishay.
Allah u naxariisto.
Asxaabay usoo duceeyey.
Adeerkay. Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo adeerkay.
Amiin.
Aan jeclahay buu ahaa. Allah u naxariisto. Cabdulqaadir Faahiye. Marka waxa dhacday in ay itusaalaysay, tusaalaha i siisay, tusaalaha marka i siisay, anigii marka hunguri baa i galay. Programkii aan ku jiray iyo wixii aan ku jiray, jacaylkaygii sax, laakiin aniga waxaa niyadeyda ku jirtay Ha soo noqo oo dee ma garanaysa waxay tiri Tag, qaad gaari candhameydle ah oo sonkor oo buuxa, qaad Gaalkacyo gee, soo iibi, soo laabo, soo iibi, soo laabo, nidaam noocaasa.
Niyaddaa ku haysataa. Ganacsato. Aad iyo aad.
Intaa faa'iidada sonkortu ay taagan tahay. Wixii baan dhex galay, waa ogaaday waa wax saxa. Aniga markaas wax aan ka fekerayay iyo cid aan ka baqaayay iyo markaa ma jirin. Wax kasta oo jiray, laakiin ma garanayo, 2 maalmood bay qaadatay baan u malaynayaa.
Intay ku fahansiinaysaa?
Intii maya, anigu aan wax ogaanayay oo telefoonna dirayay oo Gaalkacyo wacayay oo wixii iyo xaggee ka joogtaa iyo qiimihii, dee anigiibaa ganacsigii dhex galay oo raadsaday oo nimankii adeeraday iyo ilma adeerta meesha joogay la hadhadlay oo idhahaye okay, wixii baa la yidhi war waa waxaa waye ma haysataa, war la soo orod baa la yidhi, waa go-an tahay baashii.
Waa dhergeysaa.
Haw, waa la soo orday. Bakhaar Bismillah la dhaho, ma aqaan inuu hadda Gaalkacyo ka furan yahay, waan ku rogay. Adigu calaa iyo kulli xaal meeshaasaan ka bilaabay. Magaalada Gaalkacyo waxay ahayd meelaan fahansanahay, si fiican baan usii dhex galay ganacsigii iyo wixii iyo systemkii. Gaalkacyana markaa dee waa markii laysu soo noqday Oo dadku ay isku soo noqdeen.
Oo dadku isjeclaayeen.
Hadda waa la isjecel yahay, waa markii ummaddu isu soo laabatay magaalada Gaalkacyo Ha, markoo qaniyo teesto waa la isku xadaayay, sida haddaba laysugu xado marka qaybtood, inkastay hadda wanaagsan tahay.
Oo dagaaladii xoogaa istaagtay. Hadda Maasha Allah. Ilaahay shaydaanka waa ka dhex saaray.
Ha, inkastay hadda wanaagsan tahay. Laakiin mararkaas xoogaa waa la isku xadxadi jiray. Marka meeshii waa fahmay, ganacsi baan ka sameeyey meesha.
Anigoo ordaya, asxaabta way xanaaqayaan moogta, anoo saa bardaacda iyo Iyo cusbada iyo saa u xawaareynaya iskay tusaysa ina hadda aada ahays Ilaah baa.
Maxay ka xanaaqayaan? Macnaha qeysada aad dhex gashay bay ka xanaaqayaan baa.
Haa, aada idinkaga raaligelinaa Gaalkacdaa soo xasuusta xoogaa.
Aamusno.
Haa, muruga ay qabanaysa meesha ana baraf ku dhex jiraa. Marka asxaabay raalli ahaado, 100 jeer ay iga codsateen inaan hadlin.
Sanadkan Ilaahay baa noo nimceeyey, barafkii Ilaahay baa naga waday. Waa Ilaahay mahadis.
Wad wad wad. Haye.
Marka
Bismillah ku rogta.
Halkaas ayaan sonkortii rogay, waa iibsaday. Dhadhankii ganacsiga oo kale, ilaa kaasi wuxuu ahaa midaan anigu xoogaa maaragtay kala wado oo walaashii la wado, laakiin wixii anigu waxaan maamulayo oo anigii leeyahay oo wixii gacanta aan ku haysto oo waa ka madaxa ii weynaysay. Waxaaga adigaa leh, hantidaada adigaa leh, shaqayso adeer, sida ragga xamaalo waryaa, anigu anaa shaqaysanaye.
Aad iyo aad, hurdada ka kac.
Hurdada ka kac. Okay, gabadhii aan jeclaa iyo markaas jacaylkaygii iyo waxaygiina dee sheekadii waaweynkaan noqday.
Halkaana Iga jirtaa.
Halkaana igaga jirtaa. Dee telefoon baan la booday, telefoon baan qaatay, dhac, telefoonkaygaan marka
Hawshaada ku dhamaysa.
Dhinaca ka lushay. Dee nin ganacsadaa baan ahay oo shaqaysta.
Balaayo ka dhacay farta ka celi.
Ha, telefoon Galcom la oran jiray baa markaa Gaalkacyo ka jiray.
Galcom?
Galcom, ha.
Gaal.
Galcom idaacad baa waxaa la oran jiray, telefoon baa la oran jiray, waxaa la oran jiray shirkad telefoonada baa la oran jiray Galcom.
Telesom weyde.
Galcom ha i bahalkiin, shirkado badan baa markaa jiray, laakiin Galcom Okay, markaasaan telefoonkaas qaatay, alxamdulilah, iyo barakaad iyo waxbaa markaa jir jiray.
Haye. Haye, Gaalcom ba wadatay.
Okay, halkaas ayaan ganacsigaygii ka bilaabay. Gabadhiina waxay sheekadii noqotay inay Gaalkacaya iigu timaado. Markay Gaalkacaya iigu timina, meher aanu ka siisanno, jagac aanu bartii isku mehersanno, asbuuc ay ila joogto, kadibna ay dib u noqoto oo ku noqoto magaalada Boosaaso.
Jacaylkiini bartaas ku ambaqaana.
Jacaylkii eeg, jacaylka dhabta ah Oh,
Halkaa ku jooji. Halkaa ku jooji, ma ismeersateen?
Sheekada Sheekada jooji.
Iga xanaajinaya ka hor.
Jacaylka dhabta ahi wuxuu yimaadaa marka guurku dhaco. Jacaylka kale oo dhan waa ka helid baan anigu aaminsanahay, sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay, wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma, naxariis iyo isjacayl iyo cajiib iyo waxbaasaa loo dhex dhigaa oo Alle uu dhex dhigaa. Markaas aanu ismehersanay kadib ayaa waxaa yimi jacaylka lixaadkiisii.
Ilaahay baa ugu talagalay.
Sheekada xanuunkeediina waxay bilaabanaysaa halkaas ayay ka bilaabanaysaa. Gabadhiina waxay ku noqotay Boosaaso.
Aada iyo aad, asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, halkaasaan ku joojinaynaa. Waana jecelnahay, waana mahadsantihiin.
Waana ogahay kuwa badan hayga habaarinina islaantayda, sababta oo ah qisadu waa rabtaan inay socoto, waa ogahay, laakiin ku talagalkii aan kusoo talagalay baa intaa ahaa. Islaantayda maxay u joojisay ha oranina, iyadu ma joojin, anigaa joojiyey. Markii lay gabagabeeyey, markii gooni lay faquuqay, gayaankay miyaan ka gaabshay? Markii lay wada giriifay, gabdhuhu ii wada shireeno, go'aana qaar layga tuuray. Haddaan goclaa xanuunka anigu gumoobi maayo, haddaan goclaa xanuunka anigu gumoobi maayo, marunbaan guban ka helino, midaan gac loo yiraahdo, gambanahan igu xirayno, gobay tahay hooyadeedo, geeyankana ugu wanaagsan. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudano, wax badan ayaan commentiga ka akrinaa oo nala soo weydiiyaa qaybta, xataa dad baa live noo soo weydiiya, meeday qaybtii kale, qaybtii Barlin iyo aniga aada loo xiiseynaya. Way soo socotaa. Qisooyinku way kala xanuun badan yihiin. Jacaylkayga aniga markaan idhahdo waa baaxaadeg.
Keena kasii baxaysan.
Saasuu u Baaxaadegayaa, dhac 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 dhac. Maya dee, markuu tan kasoo baxoba tan u gelayaa, mid kale u gelayaa. Waa jacayladadu way badnaayeen dee.
Kuwo kale miyaa iga qarinayso jira?
Okay, haddeer ha isku haydirnina waka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa dhamaatay.